Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa maanta xilal u kala wareejiyey mas'uuliyiin la magacaabay iyo kuwo la isku bedelay. Munaasabadda xil wareejinta mas'uuliyiintan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa xilalka mas'uuliyiinta loo kala wareejinayay oo isugu jiray agaasimayaasha waaxaha maamulka iyo maaliyadda, caafimaadka maanka iyo qaybo kale. Ugu horreyn waxaa hadalla ka jeediyey.
Aniga departmentkii wasaaradda waxaan kusoo wareegay November 2020. At the time aan kusoo wareegayna, wasaaradda waan ku cusba, waddanka waan ku cusba, luqadda Soomaaligana way iga cusbeed. Farxad bay tahay imaka inaan anigoo wareejinayo, anigoo isle departmentkii howl fiican baan ka qabanay, aan ku wareejinayo qof aan ku kalsoonay oo departmentka xaggaana kasii wadi doono meeshii aan gaadhsiinay.
Kale anugu hadal badan oon idhaahdo ima banaana. Marka waxaan odhan lahaa kow inuu Ilaahay hawsha la ii igmaday ee ummad dhan laygu igmaday inuu insha Allah Ilaahay igu asturo. Waxaan ballan qaadayaa inaanan marnaba hakran doonin ambaba inta karaankayga ah, laa yukalif Allahu nafsan weeyaane, inta karaankayga inaanan marnaba maxayday aanan hoos ugu dhigi doonin wixii layga filayo.
Weeyaan, maxaan ku dhahdaay, aniga xil wareejintani ama waaxdan aan wareejinaya waxay ila mid tahay ilmo yar oo soo gargaadiyey, soo barbaariyey, caana soo siiyey, lugihiis ku taagay, oo markuu dhaqaaqay haddana aan rabo inaan qof kale ku wareejiyo. Markaa dareenka noocaasa, hooyo haddaad hooyo kale ilmaha ay iyadu soo nuujisay, soo dhashay oo soo nuujisay oo soo tababartay, oo haddana isagoo weli si fiican u kacaamin haddayna wareejinayso, dareenkaasoo kale uu ileeyahay. Runtii waxaan qabaa Dr. Mustafe aniga wiga nasiib badan yahay dhinacyo badan marka la eego. Anu markaan wasaaradda kusoo biiray, yani waxa weeyaan agaasimuhu garanayaaye, dee waxaan kasoo bilownay meel ayna waxba jirin. Waxa weeyaan meel aan fadhiista ma haysan, shaqaale ma joogin, dhaqaale ma jirin. Yani waxay ahayd runtii hawl aad iyo aad iyo aad u adag oo nin vision ka aaminsan inuu meeshaa gaadho, maskaxiisa wax ku jirto, uuni wadi kari lahaa. Haddii kale iskaga tegi lahaa, odhan lahaa, waar meeshan maxaan ku dhahdaay, waxba kama socdaan, iskaga tego.
Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan kula wareego waaxda adeega caafimaadka maanka oo noqonaysa waaxdii afraad ee intaan wasaaradda joogay aan la wareego. Runtii waaxdani, sida uu inoo sheegay agaasimuhu, waa waax cusub. Waxay marka hore ka mid ahaan jirtay waaxdani adeega caafimaadka iyo cisbitaallada ayay.
Runtii anigu dee in badan unbaan halkan isku imanayna annagoo xil kala wareejinayna ama shaqada mataqaanaa waaxda cududa shaqaalo ay ka shaqeyso qaybo ka mid ah aanu halkan ku qabanayno. Maanta anaa la wareegaya, waxaanaan ka wareegayaa waaxdii hore aan ka shaqaynayay oo aan weli cid loo soo magacaabin cududa shaqaalaha. Waaxda aan u wareegayo adeega caafimaadka iyo cisbitaallada, goreyn waxaan ka idinka codsanayaa inaad noogu ducaysaan insha Allahu tacaala, Ilaahay khayr nooga dhigo oo mataqaan halkaa ay joogtaanu mataqaan wanaag iyo khayr kusii darno biidni Illahi kariim.
Horta ana waxaan ahay agaasimaha ugu nasiibka badan. Way meeshuu joogay ayuunbuu maanta joogaa. Odhan maayo shaqaalaha igu cusub, odhan maayo wax kale. Maasha Allah, Ilaahay baa shaqaalahaygina ii keenay, shaqaalahaygina maanta aan la joogo. Qofka keliyan maanta u mahad celinayaa ee meeshay la fadhida waa walaashay Hodan, oo in muddaana soo wada shaqayn jirnay, hadday xifro tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday hadal tahayba in badan aan ka faa'iiday. Iminkana igama fogo, wasaaraddeeda ila joogtaa. Wixii badan aan u baahanahayna iyada aan la sheergarayn karayo. Marka wax badan aan odhan karayo ma jirto, kulle intaasoo qofaa ku fadhidaane, bal xagga ducada un igu yara dara insha Allah.
Waxaan kasoo bilaabay assistant, waxaan kasoo noqday qeybta hay'adaha ayaan haddana anu mas'uul kasoo noqday, agaasimaan soo noqday, ku-xigeen baan noqday, haddana agaasimaan noqday, alxamdulilah. Waxaa la odhan karaa qeybta admin and finance-ku waxa weeyaan waaxda ugu muhiimsan, dhinac marka laga eegana waaxda ugu hawsha badan. Waxa weeyaan shaqadoo dhan iyo mas'uuliyadoo dhan aday ku saaran tahay, waxaanad u shaqaynaysaa si adiga la jecel kaa hayso oo gurigaaga iyo kale yahay.
Allah Ka gudubnay inaanu ahaano qayb aanu u gudubnay inaan noqono waax dhan oonu islahayn ilaa support garayno dhammaan programyada iyo faracyada ay lahayd wasaaradda caafimaadka. Hase ahaatee, alxamdulilah, dhinacna way ka nasiib badan taho. Anaa la jooga maanta iyo ninkii ugu fiicnaa ee iminka uu iga maqan yahay, Maxamed Aadan Buux, ood wada taqaantaan.
Waayahay, dhinac kalean uga wareegaya anugu. Haddaynu wasaarad ahaan ishaagno, runtii waxaynu joognaa maxay ahayd meel wax ku oola baynu taagnaa, waayo structureka wasaaradda haddii la eego oo loo eego maanta kuwa dalka wax gaadhay ilaa heer qoys waxaa jirta wasaaradda yaa gaadhsiiyey waxaa la yidhaahaa female health worker.
Ka mid a waxyaabahan u kacay ee laygu dhiibay, yani maxaa halkan kaaga muuqda iyo maxaa u soo joogtay? Ya kolley tooliye wasaaraddu min bilowgeedii hore xogaal haddaan ka ahaa iyo intii dhexoo damba iyo maanta halkaa ay marayso, waa igu farxad inaan halkan hadal yar ka jeediyo.
Gabagabadii munaasabadan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Runtii ma aha markii u horreysay ee aynu xaflad xil wareejin ah oo noocan oo kale aynu iskugu nimaadno. Dee institution dowladeed baynu joognaayoo markii u horreysayna ma aha, markii u dambeysayna noqon mayso. Waxay runtii tahay sunne in muddo ahbay iska jiray oo siina jiri doono ah in xilalka dowladda meel kastuu joogaba iyo qiimo kastuu leeyahay lala kala wareego oo marba cid loo igmaday lagu wareejiyo, iyadoo ciddii hore xilkaa haysana looga mahad celinayo muddadii ay xilkaa haysay. Runtii isbeddelku sida ay madaxdii hore halkan ka hadashayba ay ka xaqiijiyeen waa iska sunno jira. Mararka qaarkood dardar buu geliyaa howlaha ee loo igmaday, mararka qaarkoodna hikab buu ku keenaayo xagaldaac baa ku yimaada hawshii uu qofku uu la wareegay. Waa iska wax yacni ku xidhan marba kartida, awoodda iyo environmentka uu helo qofka ee mas'uulka ah ee hawshaa loo igmaday ama lagu wareejiyey. Wasaarad ahaan waaxyo kala duwan baynu leenahay. Waaxyaheenna waa laga soo sheekeeyey heerarkii ay soo mareen oo ku noqon maayo. Meelaha madax ahaan amba madaxda sare wasaaradda aanu xoogga saaraynay in wax laga qabto waxaa ka mid ahayd in la dhiso awoodda waaxyaha wasaaradda. Arrintaasi waxay arrin naga goonayd, wasiir kastoo meesha yimaadana ka goonayd, wasiir kastoo yimaadaana uu ku sii dhiiranayo. Runtiina ay tahay hawl in wax weyn laga qabta ay tahay. Markaa dhismaha iyo xoojinta waaxyaha wasaaraddu waxa weeyaan hawl dynamiga oo socota oo qofba inuu ku biirinayo oo maalinba maalinta ka dambaysa aynu jecel lahay inay waaxyuhu sii koraan oo ay sii weynaadaan.